إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin, sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin, nicmada islaamka, nicmada iimaanka, nicmada suninimada, nicmada dacwada, nicmada kulankan aan meeshan fadhino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayn inuu ka dhigo miisaankeena xasanaadkeena midkii cusleeya oo dembigeenna uu nagu dhaafo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culummada soo qabanqaabisay kulanka iyo inta soo xaadirtay, dhammaanteenna kuwii isku liibaana kala faa'iidaysta Allah naga dhigo. Walaalayaal, mowduuca saa maqlayseen waxaa weeyaan mowduuc ka hadlaya alistiqaama, toosnaanta. Dabcan waa mowduuc ballaaran, marka sida cinwaanku yahayba tilmaamo guud baan ka bixinayaa wixii tabartayada ah insha Allahu tacaala. Dee maadaama laga soo baxay bishii Ramadaan oo madrase ahayd oo qofka muslimkaa siduu u toosnaan lahaa la barahayey, toosnaanta ayada ah inaan fahmno qiimaha ay leedahay. Kow, sidee loo heli karaa toosnaanta? Xaggee laga heli karaa? Sidee loo heli karaa toosnaanta? Majaalaadka iyo meelaha inay gasho loo baahan yahay ay ka muuqato, miisaanka lagu qiyaasahayo maxaa toosan, maxaa qalloocan, man toosnahay, ma qalloocnahay, waxyaalaha halista ku ah toosnaanta oo qofku inuu toosnaado u diidi kara oo qofka qalloocin kara ama leexin kara. Haddii Allah subxaana wa tacaala istiqaamo ku siiyo, istiqaamada ayada ah sidee loo waardiyeyn karaa oo loo sii wadi karaa? Ugu dambaynta istiqaamadaas iyo toosnaantaas miraheeda maxaa ka mid ah? Waxaan ula jeeda waxaa weeyaan waa min baabi tadkiir oo dhammaanteen aan isxusuusinayno oo dhammaanteen inaan dareenno oo maqalno aan ka faa'iidaysano dhammaanteen baan ula jeedaa. Hadda inaan anagu maaragtay dadka wax u yeerinayo ama dadka anugu aan wax dheerahay macnaheedu ma ahane, waxa diintu noo sheegtay inaan wada dhegaysanno insha Allahu tacaala. Allah nagu anfaco dhammaanteen. Ahmiyada mawduucan saa la socotaan, islaamkeennu muqadaska ah kelimooyin waxaa jira mustalaxaad ah ama erey bixin ah oo ku soo noqnoqda Qur-aanka iyo axaadiista oo in la daraaseeyo oo la dul istaago mudan, sida kelimadda islaam, sida kelimadda iimaan, sida kelimadda ixsaan oo kale. Kelimatul istiqaama kuwaasay ka mid tahay. In la daraaseeyo oo la fahmo waa loo baahan yahay. Culammada maaragtay muslimiintuna waxbay ka qoreen oo gaar ahaan kutubada loo yaqaano kutubta suluuk, kutub suluuk ama kutubu tarbiya ayaa looga hadlaa. Waxaa ahmiyadda muujinaya toosnaanta ama istiqaamada Ilaahi subxaana wa tacaala waddada uu rabo In la raaco wuxuu ku tilmaamay inay tahay waddo toosan. Qaala tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman, middaan waddadaydii oo toosan weeye. Marka toosnaanta waa sifo ka mid ah awsaafta waddada Ilaahay rabo subxaanahu wa tacala in la raaco, fattabicuuh. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga marag kacay inuu shaqo weyn hayo, shaqadaasoo ah wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa dadka ku hanuuninaysaa oo dadka u sheegaysaa oo dadka u tilmaamaysaa waddada toosan. Qur-aankeena kariimka ah Allah subxaana wa tacala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu dadka u tilmaamayaa, ku hanuuninayaa xaaladda ama dariiqada toosnaanta badan. Nabigeena sala allahu calayh wasalam awaamirta Ilaahay siiyey way badan tahay, waxaana ka mid ah amarka istiqaamada ah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Waxaa leeyahay nebiyow toosnow adiga sidii lagu amray u toosnow. Bimacnaa waxaa weeyaan waxa lagu amray iyo waxa lagaa reebay sida ay yihiin baa loo rabaa, si adigu aad maxaanku ku tasaruftay. Bimacnaa diinta in la bedelo lama ogola, diinta ayadoo sideeda ah uu xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimid weeye. Marka in ayadoo sideeda la qaataa la rabaa, ee in lagu tasarufo oo diinta wax laga badbedelo, ama ha ahaato xagga ifraadka iyo xadgudubka, ama ha ahaato xagga gaabinta iyo tafriidka, midna lama ogola. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Adiga iyo kuwa ku raacay oo adiga kula toobad keenay oo iimaanka kula galay oo ahlu iimaanka ah, toosnaada dhammaantiin baa laleeyahay, hana qooqina oo xadgudubka iska ilaaliya. Aayaddan waa aayad culus, waxayna ku jirtaa suuratu Huud. Nabigana sala allahu alay waslam waxaa ka sugnaaday xadiis uu leeyahay sida noo imaan doonta: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxa i cereeyey oo cere iga soo saaray suurata Huud iyo walaalaheed. Marka inay ka mid tahay aayaddan aayadaha sida gaarka nabiga sal u tilmaamay ama ku jirta suuratu Huud bay culimadu tilmaameen. Allah subxaana wa tacaala markaan u tukanayno oo aan hor taagannahay, waa waqti qaali ah, waa waqti shariifa ah, waxa Ilaahay la weydiisanaya subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ka dhigay ihdina asiraada almustaqiim buu ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Iyadoo baahida badan tahay, waxaa u baahan tahay waa badan yihiin, laakiin waxaa u baahan tahay waxay ku soo aroorayaan ama ugu muhiimsan ama lafdhabarka u ah waa alhidaaya ila siraadi almustaqiim weeye. Xoolaha u baahan tahay, caafimaada u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay ma yara, laakiin wax kasta waxaa muhimka ah ayaa laga soo qaadanaya. Marka ihdina siraada almustaqiim marka la leeyahay waxay ku muujinaysaa ahmiyadda toosnaantu ay leedahay. In la toosnaado oo diintan lagu toosnaado waa macnaha diinta oo dhan ayaa soo gelahaya. Ama markii diinteenna lasoo khulaasaynayo oo si kooban loo sheegahayo, waxaa la odhan karaa diinta Ilaahay ku toosnow. Xadiidkii Muslim warinayay, saxaabigii Sufyaan bin Cabdillaahi Athaqafi, wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam ayaa waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ii sheeg diinta xaggeeda qowl ama eray aan axad kala weydiinaynin. Macnaha waxaa diinta ii fasir, diinta fahamkeeda ii soo dhowee, waxaan ku kaaftoomo. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaa tidhaha Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Diintiiyo kooban weeye macnaheedu. Marka ahmiyaddaas ayay istiqaamadu leedahay. Taasi waa xagga ahmiyadda. Sidee loo heli karaa istiqaamada? Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Kow, waxaa kow ka ah qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay barya, u tadaruca, Ilaahay weydiista. Nabigana sala allahu alay wasalam Ilaahay ayuu wuxuu ka magangeli jiray in qalbigiisa la bedelo ama la leexiyo. Waa isagii odhan jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Marka istiqaamada iyo toosnaanta In lagu siiyaa wax fudud ma aha. Xataa nabigeena sala allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay weydiisan jiray, asagoo nebi Ilaahay macsuum ah. Nabigeena sala allahu alayh wasalam, sida ka sugnaatay xadiis saxiix ah oo Muslim warinayo, Caaisha radi canha, waxaa la weydiiyey nabigu sala allah alay slam markuu habeenkii tukanhayo muxuu ku bilaabi jiray ducada istiftaaxa. Waxay tiri, wuxuu ohan jiray nabigu sala allah alay wasalam: "Allaahumma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatir asamaawaati waalard, caalim alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim." Runtii waa duco dheer oo nebigu sal ly slam uu Ilaahay baryahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa uu maaragtay ku baryahayo. Allaha Jibriil rabbigiisa ahow, Mikaa'iil, Israafiil, Allah samaawaadka abuurayow, arlada abuurayow, Allaha ah caalim qeyb shahaada, addoommadaadu waxbay isku haystaan, addoommadan way is haystaan, khilaaf baa jira, waxbaa qaylinhaya, buuq baa jira. Marka wuxuu le Ilaah, waxaa la isku haysto oo la isku khilaafsan yahay sidooda fiican Ilaahu itus oo iwaafaji. Marka waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala oo istiqaamo la weydiistaa waa shay qaali ah, waana meesha ay ka bilaabanayso. Marka qofkii istiqaamo rabaa halka ha ka bilaabo, duco ha ka bilaabo. Labo, Allah subxaana wa tacala oo la ateeco oo xariggiisa lagu dhego oo diinta lagu camalfala lafteeda waa fure. Haddaa istiqaamo rabtid, daacada horta adiga ha lagaa helo. Marka daacadoo la sameeyo, wixii lagu amray oo la sameeyo, Allah subxaana wa tacala oo amarkiisa la qaato, waa miftaaxa istiqaamada weeye. Maxaa yeelay daacadu daacay keentaa, siday culammadu sheegeen, macsiduna macsi bay keentaa. Qaala tacaala: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima." Ilah wuxuu leeyahay kuwaasi haddii wixii la faray oo lagu waaniyey ay samayn lahaayeen, khayr bay heli lahaayeen, ajir bay heli lahaayeen, hanuunna waa la siin lahaa. Wa qaala tacaala: "Faama aladiina aamanuu billah waاctasamuu bih fasayudkhiluhum fii raxmati minhu wafadl wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima." Marka iimaanka iyo taacadu waa furaha toosnaanta istiqaamada weeye. Saddex, waxaa lagu gaari karaa istiqaamada waxaa loo yaqaano mujaahadatu nafsi fii taacati illaah, in nafta lagula jihaado oo nafta culays lagu saaro in taacada Ilaah subxaana wa tacaala laga helo. Marka haddii naftaada adiga aad dadaashid oo xagga Allah subxaana wa tacaala u tillaabo qaadid, waa lagu soo dhowaynayaa, iriddaa lagu furahayaa, waa maaragtay hidaaya helaysa. Qaala tacaala: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Kuwa xaggeenna iyo waddadeenna iyo diinteenna iyo taacadeenna ku dadaala, Allah wuxuu leeyahay hidaayaan siinaynaa. Afar, waxaa lagu helaa toosnaanta iyo istiqaamada inay kuu saxan tahay meesha diinta laga qaato. Diinta aad qaadanaysid meesha laga qaadanayo hadday khaldan tahay, hadda mushkila ka imaanaysa. Waxaa loo yaqaano ama culimmadu yidhaahaan masdaru talaqi, meesha wax lagala kulmahayo, wax laga qaadanayaa waa inay kuu caddahay, wa ilaa khuraafaad iyo waxaan jirin baa ka dhargaysaa. Qaala tacaala: "Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah." Wixii la isku khilaafo, wax allaale waxay noqdaan, wamaa wax allaale wixii la isku khilaafo, xagga Alle ayaa xukunkiisa loo celinayaa. Wa qaala tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila." Ilah wuxuu leeyahay dadka muminiinta ahow, Allah subxana wa tacala ateeca, nabigiisa sala allahu alay waslam ateeca, dadka madaxdiinna ah, ulul amri oo lagu fasiray alumaraa waalculamaa, ayagana ateeca. Haddii waxa laysku qabsado, bani aadam baa leeyahay, waxaa la isku qabsanayaa, ha loo celiyo ila Allahi waarasuul, ila kitaabihi wa ilaa asunna nabawiya. Taas haddii macnaha waxa weeyaan iimaan aan leeyahay. Marka iimaanka waxaa calaama u ah in waxa la isku khilaafo loo celiyo ila Allahi waarasuul. Haddii xagga Ilaahay loo celiyo iyo xagga rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, maxaa la helayaa? Waa lagu sheegay, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Saas baa khayr badan, sidaas ayaana ciribta iyo natiijada iyo caaqibada fiicnaan badan. Haddii cirib fiican maarata la rabo iyo meel wanaag iyo caaqibo fiican in lagu dhammaado oo wax kastaoo mushkilo ah xalkooda la gaaro, waxaa lagu gaari karaa in xagga islaamka, diinta, qur'aanka loo celiyo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu, kitaab Allah wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey wax haddaa qabsataan aydnan baadiyoobaynin. Waxaas waxa weeyaan waa qur'aanka iyo nebiga sal slam sunnadiisa. Shan, waxaa lagu gaari karaa toosnaanta oo lagu heli karaa markii aad fahamtid meesha markay kuu saxan tahay meesha u noqonaysaa waa inay kuu saxan tahay meeshaas. Sidee horta wax looga fahmaa? Sidee aad wax uga fahmaysid? Qur'aanka u noqonaysaa, sidee qur'aanka loo fahmaa? Xadiidka u noqonaysaa, xadiidka sidee loo fahmaa? Marka kayfiyada loo fahmo lafteeda ama loo daliishado haddaysan kuu saxnayn, dhib baa kugu dhici kara. Marka tii hore waxay ahayd meesha loo noqonayo faham, sida wax looga fahmahayana waa inaa fahamtaa, iyo sida wax loo daliishanayo iyo sida wax loogu dayanayo. Wa ilaa ku dayasho iyo iska raacid keli ahi ma loo baahna. Nebigu sala allahu alay waslam waa isaga yidhi xadiidkii dheeraayo dardaaranka ahaa: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, ila alxadiid. Uma qaal: waiyaakum wamuxdathaat alumuur. Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay inuu khilaaf imaan doonuu sheegay. Khilaafkaas daawadiisa iyo meesha looga baxayana wuu sheegay nebigu sala allahu alay wasalam, oo ah in sunnadiisa la qaato, lagu dhego, iyo sunnada khulafadiisa raashidiinta ah iyo saxaabada guud ahaan, la iskana ilaasho wixii khilaafsan oo gadaal laga keenay. Marka fahamka saxaabada iyo dariiqada saxaabada iyo dariiqada khulafadu waa makhraj khilaafka looga baxo, waa makhraj lagu kala fahmo maxaa saxa, maxaa khalada weeye. Wakhtigay saxaabadu joogeen dad baa soo baxay oo inxiraaf la yimid. Dadkaas inay inxiraaf ahaayeen waxaa u daliila saxaabada ayaa khilaaftay, saxaabaday khilaafeen, saxaabada waddadii ay hayeen bay ka leexdeen. Warkii saxaabada iyo diidmadii saxaabada ayaa qoran oo la hayaa. Khawaarij baa soo daahirtay, inay khaldan yihiin saxaabada noo caddaysay, ayagaa tilmaamay. Shiicaa soo baxday, kuwo la yidhaha murji'a soo baxday, qadariyaa soo baxday. Cid kastoo soo baxda oo waddada khilaafta saxaabada nebiga sal ly slam ayaa farta ku fiiqi jiray. Saxaabada oo farta ku fiiqda ayaa calaamadda lagu kala baxa ahaan jirtay. Marka waxaa weeye qur-aanka waa raacaysaa, waa sax, axaadiista waa raacaysaa, waa sax, laakiin sidee u raacaysaa? Sidee u fahmaysaa? Sidee loogu dayanayaa? Wa ilaa qur-aanka dad badan baa sheegsheegaya sida noo imaan doonta. Axaadiista dad badan baa sheegsheegaya, qaar baa axaadiis daciifa mawduuca iska wata, qaar baa qur-aanka meel kale la aadahaya. In qur-aanka wax kale iska dhaaf, in qur-aanka si khaldan loo isticmaali karo oo dadku qaarkood ayagoo qur'aan baan raacaynaa leh ay baadiyoobi karaan. Aayaddan dhegayso: faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna wa ibtigaa'a ta'wiil. Kuwa quluubtoodu ay qalloocan tahay.
Waxay raacayaan baa leeyahay. Fayattabic, waxay raacayaan Qur'aan bay raacayaan. Fiiri, fayattabicuun, waxay raacayaan Qur'aanka midkiisa mutashaabiha ah ayay raacayaan. Marka maxaa lagu haystaa? Qur'aan bay diideen laguma haysto. Waxaa lagu haystaa Qur'aan bay raaceen, laakiin si khaldan bay u raaceen. Garamaysid? Marka mujarad Qur'aan baan raacaya, aayad baan haystaa, xadiid baan haystaa keli ah, istiqaamo ku heli maysid. Waxaa ku helaysa istiqaamada alkitaab wasunna calaa fahmi asalaf asaalix baa ku helaysaa, calaa fahmi salaf alumma ku helaysaa. Midda lixaad waxaa lagu helaa toosnaanta biidni illaahi tacaala in qofka qasadkiisu uu fiican yahay. Qofka niyad fiican, qasad, ikhlaas, xaqdoonnimo ayaa laga maarmaan ah. Haddii mar aad dan kale leedahay ama si kale aad maaragtay u socotid, tawfiiqda ma helaysid, istiqaamadana lagu siin mahayo. Nabigu sal ly slam waa isagii lahaa: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha miisaanka lagu aqbalo ama ay ku ansaxdo ama ay ku burto waxaa weeye niyada weeye. Waa xadiis cadiim ah. Marka waxa qofku horta inuu xaqa u qastayo waa laga maarmaan. Waxay culammadu yidhaahaan marka, ayagona fahamsiinaya darajooyinka ay wax kala leeyihiin. Addaraja aluulaa oo istiqaamada waxaa weeyaan macrifatu alxaqi. Horta xaqa waa inaad fahamtaa masdarkiisa, sida loo fahmo, sunnadiisa, bidcada inaad kala taqaanid weeyaan. Xaqa markaa fahamtidna waa inaad u qasadaa inaad ku camalfashid oo qaadatid. Haddii xaqa aad taqaanid qaadanaysidna, hanuunka waa helaysaa. Walidalika waxaa lagu tacriifiyey alhuda, waxaa lagu tacriifiyey macrifatu alxaqi waalqasdu ilayh. Xaqa oo la yaqaano loona qasdoo lagu dhegoo la qaato. Xaqii baan aqaanaa yeeli mahayo, kaa ansixi mayso. Xaqa ma rabee, anaa iska qardajeexayo, waxbaan iska raadsanaya, lagaa yeeli maayo. Macrifatu alxaqi waalqasdu ilayh. Walidaalika siday culimmadu yidhaahaan, ayagoo macno kala saarahaya darajooyinka dadka, waxay yidhaahaan: faman lam yacrif ilxaqa fahuwa daal. Qofkii xaqa aan garanin waa baadiyeysan yahay. Waman carafahu, qofkii garta oo aan qaadanna, fahuwa maqduubun calayh, kuwa loo caroodu soo gelaya. Waman carafa waatabacahu fahuwa muncamun calayhi. Waxaa weeyaan suurat alfaatixa buu ku fasirayaa shiikhu. Wuxuu ku leeyahay dadku waxaa weeyaan saddex qaybood: qof iska qardajeexaya oo xaqa inuu barto ama uu maarata uu fahmo aan rabine iska ordahaya, qofkaasi waxa weye waa daal. Man lam yacrif ilxaqa fahuwa daal. Waman carafahu, qofkii xaqa garta laakiin aan rabinna, fahuwa maqduubun calayh, mid loo carooday weeyo, dariiqadii Yuhuudda ayuu hayaa. Kan horena dariiqadii nasaaraduu hayaa. Qofkii xaqa gartay kuna dhegayna wuxuu hayaa siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nicmeeyey dariiqadooda ayuu hayaa, oo lagu fasiray fii qowli bacdi salaf Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma. Marka haddii xaqa meesha laga qaato iyo sida loo qaato iyo niyad wanaag iyo wixii o dhan ay isku aadan yihiin, insha allahu tacaala alhuda baa helaysaa, alcilmu baa helaysaa, waxaa ka nabadgelaysaa aljahl, waxaa ka nabadgelaysaa aldan, waxaa ka nabadgelaysaa itibaac alhawa. Qaala tacaala: in yatabicuuna ila aldanna wma tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Alhuda waxa muqaabilkiisa waxa weeyaan waa aldan iyo wamaa tahwa alanfus, waxaa naftu jeceshahay wey. Wa qaala tacaala: wamaa lahum bihi min cilm in yatabicuuna ila aldanna waina aldanna laa yugnii min alxaqi shayئa faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Cilmi waa la sheegay, muqaabilkiisa waa danni, waxaa la iska mala awaalaya weeyaan, iyo qofku adduun iska raba. Marka waxa weeye haddii dhowrkan shay insha allahu tacaala ay isku hagaagaan, Alcilmi baa helaysaa, alhudaa ayaa helaysaa, waxaa ka badbaadaysaa aljahlu iyo aldannu iyo itibaac alhawa. Toddoba, waxaa lagu helaa istiqaamada insha Allahu tacaala wujuud alqudwa asaalixa, in la helo dad lagu daydo waa laga maarmaan. Dad wanaagsan oo ahlu salaax ah, ahlu cilmi ah, ahlu camal ah, ahlu taqwa in la helo oo lagu daydo waa loo baahan yahay. Ummadda muslimkaana dadka noocaas kama dhammaadaan, maxaa yeelay xujatullaahi, xujada Ilaahay soo dejiyey ummaddan baa haysa. Ummaddaanuna afraadda xujada haysaa jirta. Xujada macnaheedu qoraal keliya ma aha, kitaab qoran keliya maaha, qur-aanka keliya maaha, sunnada ma aha, dad wey, dad hadlayo jiro, acmaashooda, aqwaashooda, hadalladooda, fahamkooda ayaa laga faa'iidaysanaya, lagu dayanaya. In qudwa la helaa waa laga maarmaan. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku soo dejiyey. Qur-aanku waa kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala, luqa carabiya ku qoran, fasiixa buu ku qoran yahay. Dadka loo soo diray carabtii bay ahaayeen, waa fahmi karaan. Qur'aan keliyahoo tiro badan lama keenin. Ilahay wuu awoodo qur-aanka oo lasoo daabaco oo laga keeno samada oo adduunka lagu faraqo oo la yidhaha akhrista, soo hanuuna waddankaasa. Sida Ilaah ma samayn. Qof baa la soo diray nebi ah oo hadlahaya oo la fiirsanayo oo lagu dayanayo oo la dhegaysanhayo baa la soo diray. Marka kitaab keliyahoo socda haddii lagu hanuuni lahaa markaasaa la samayn lahaa, laakiin lama samaynin. Qof xujo ah oo hadli lagu dayanayo diintan waa laga maarmaan buu u yahay. Markastana waa jiraa. Mar Nabiga sal slam asaga ahaa, mar saxaabadiisa ahaa, mar taabiciinta ahaa, mar taabic taabiciinta ahaa, mar kasta dad ahlu xaq ah oo ahlu sunno ah oo maaragtay ahlu istiqaama ah ayaa jira oo diintan cilmigeeda, camalkeeda looga dambaynayo insha Allahu tacaala. Marka waa laga maarmaan qudwadaas. Nabigu sal slam saxaabadiisa in lagu daydo muxuu amrahayaa? Waa qudwa. Muxuu amrahayaa? In si gaara lagu daydo Abubakar iyo Cumar, sida xadiidka ahaa, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Waa qudwa weeye. Markii khawaarijtu ay jabeen oy ka baxeen oo ay dad tiro badan bay ahaayeen, kow dad yar ma ahayn, kumanaan bay ahaayeen. Hadda kumanaan ma ogtahay shaki bay abuuri karaan, maogtahay diin iyo axaadiis iyo qur'aan waxba sheegaya in ay baadiyeysan yihiin. Waxa loo deliishay waxaa ka mid ah walaysa fiikum axadun min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la yihi qof saxaabo ah idinkuma jiro. Waa daliil weeye, aayad maaha, xadiidna maaha. Xaggaa dhoobateen soo maaha, kumanaanaad tihiin soo maaha, aayadaha sheegaysaan waa sax, axaadiis baa sheegaysaan waa sax, laakiin wixiina wax ka jiraa ma jiraan. Oo maxaana ku haystaa? Qof saxaabado idinku jiraa ma jiro. Wantaha alkalaam, warkii waa dhammaaday. Marka macnaha waxaa weeyaan in dadka qudwada ahi lagu daydo oo ayagu iyo miisaan noqdaan waa dariiqatu salaf weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha ee maaragtay laga wariyey salafkeenna inay odhan jireen ina min sacaadati alxadath waalacjamiy. Qofka dhallinyarada ah iyo ninka acjamiga ah waxaa ka mida nasiib wanaaggiisa an yuwafiqahum allahu licaalimin min ahli sunna. Nicmada Ilaahay uu siiyo ama sacaadada iyo maaragtay iyo nasiib wanaagga qofka dhallinyarada ah iyo ninka acjamiga ah oo carabiga aan aqoonin ama diinta aan aqoonin, waxaa ka mida nasiibkiisa wanaagsan in Ilaahay waafajiyo, uu gacanta u geliyo nin caalimaho ahlu sunno ah. Waa ahar. Ahar kale wuxuu leeyahay ina min nicmati illaahi cala ashaab idaa nasaka an yu'aakhiya saaxiba sunnatin yaxmiluhu calayha. Waxaa nicmada Ilaahay ka mid ah qofka dhallinyarada ah ugu nicmaynayo hadduu cibaadada u soo jeesto inuu la saaxiibo qof saaxiibo sunno ah oo sunnada ku xambaara. Waa nicmo, wa ilaa balaaya ku qaadanaysa. Labada ahar waxaa ka helaysaa kitaabka la yidhaha Sharxi Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna Lilaalakaa'i, raqamka 30 iyo 31. Ahar kale uu warinaayo Ibnu Bata fii kitaab Alibaana wuxuu leeyahay ina shaab idaa nasha'a, wuxuu leeyahay ina shaab yansha, wuxuu ku leeyahay qofka dhallinyarada ahi oo korahayaa oo soo barbaarayaa waa la fiirinayaa meeshu ku socdo. Maxaa lagu kala garanayaa? Fain aahara an yujaalisa ahla alcilmi kaada an yaslam. Hadduu doorto inuu ahlucilmiga la fadhiisto, inuu badbaado oo nabad galo ayuu u dhow yahay. Wa in maala ilaa gayrihim, hadduu dad kale u iisho oo ahlucilmiga uu ka leexdo, kaada an yactab, inuu fasaado oo khasaaro ayuu qarka u saaran yahay. Marka qofka dhallinyarada ah oo dad qudwo ah hela oo shiikh fiican hela, istiqaamay keeni kartaa. Arrinkaa in la fahmo weeye, waa in maarata la daraaseeyo, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka saxwada la yidhaaho oo maaragtay maxaanku idhaahaa yani culammadii hore suufiyada ahaa maaragtay yani booskooda galay ama beddelhaya oo ku ducaayadeyn jiray, maxaanku idhaahaa shiikhooday caabudaan, waxbay sameeyaanoo kelimaddii la odhan jiray man laa shaykha lahu fa shaykhahu shaydaan, kelimaddaasi waa sax. Qur'aanka macallin baa ku barahaya, cilmiga shiikh baa ku barahaya, suluugga iyo tarbiyada iyo dhaqanka waa inuu shiikh ku baraa oo ku dayataa, haddii kale xaalkaagu ma fiicna. Aan tusaalayaal sheegno, tusaalayaal tilmaamahaya sida qofku hadduu qof shiikh ah ama qof qudwaa hadduu helo mararka qaarkood inuu badbaadayo. Mara halisaha jira oo haddii aan lagu tilmaamin aad maaragtay aad baadiyoobaysid. Nabigeena sal allahu alayh wasalam saxaabadiisa dad waxay ahaayeen qiiman badan. Waxaan ambiye ahayn hadday jiraan oo fiican waa saxaabada. Cidaan ambiye ahayn hadday jirto oo fiican nabiga sal sl saxaabadiisa wey. Maca daalika mararka qaarkood waa la qaban jiray. Maalintii Xudaybiya nabiga sal sl uu saxiixay oo lala heshiiyey Qurayshta, saxaabada xamaasaa qaaday, waana gartood inay ragga iska celiyaan bay jeclaayeen, rag facooda ah oo ayaga oo kale ah in maanta maxaanku raha xoogaa maaragtay xoogaa loo khuduuco ama shuruudo adag laga yeelo ragga caadadooda ma ahaan jirin, waa runtooda, waa sax. Laakiin hadda meesha amar baa socda, sunnaa socota, waxyi baa socda. Cumar radia allahu canhu warkii Abubakar radia allahu canhu uu ku yidhi iyo nebiga sal alla alay slam uu dhaafi waayey ayuu isku celiyey. Keligiisna ma ahayn, arrin culus buu ahaa, saxaabadu waa ku cuslaatay, say yeelaan bay garan waayeen. Marka laakiin nebiga sal alay slam oo aan la khilaafi karinin bay u hoggaansameen, markaasay badbaadeen. Waa tusaale. Marka xamaaso ah aan ragga iska celiyo maxaa layga rabaa? Qofka waa qaadi kartaa, bini aadam baa tahay, dareen baa leedahay, ma garatay? Laakiin diinta ayaa wax kasta ka horaysa. Tusaalaha kale, niman saxaabaa oo cibaado jecel oo inay nafta maaragtay dhibaan oo cibaadaystaan oo ajar fiican kasbadaan raba baa nebiga sal ly slam guryihiisa yimid. Xadiidkii macruufka ahaa waxay yidhaaheen yani bal nabi sal slam saxaabada nabiga yani cibaadadiisa ayay waraysteen, dumarkiisa, salaadiisa, tukashadiisa, qur'aankiisa, qiyaamkiisa, xoogaa way la yaraatay. Markaasay go'aamo adag bay qaateen. Mid baa yidhi anigu waan soomayaa, ma afurahayo, waan soo jeedayaa, ma tukanhayo, weligay dumar ma guursanhayo. Go'aamadaas baa la qaatay oo adag oo la rabo in maaragtay maxaanku rahaa cibaado fiican la sameeyo. Nebiga sal ly slam kama yeelin, waanu ka diiday. Bimacnaa waxaa weeye si kasta oo iskula fiicanta, si kasta oo u fiican tahay, nebiga sal allau alayh wasalam kama fiicnaan kartid weeye macnaheedu. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii buu yidhi sal alayh wasalam. Marka waxaa weeyaan raggaa saxaabada ah oo khayrka rabay wax khatarhay geli lahaayeen, Oo arrahabaaniya bay geli lahaayeen, diinta bay si kale ka dhigi lahaayeen. Waa la ceshay, waana ay yeeleen, markaasay badbaadeen. Wakhtigii saxaabada ay joogeen dad firaqa baa soo daahiray oo diinta tafsiirkeeda khaldahaya. Firqa loo yaqaanay alqadariya, waa maqashay maan filayaa, oo qadarta inkiraysaa jirtay oo odhanhayay wax qadar la yidhaha ma jirtaba, wax kasta hadda ayay dhacayaan, horey looma qadarin, aayaday sheegayaan, axaadiis bay sheegayaan, waxbay qasahayaan. Niman taabiciin ahoo yaaban, meeshuna waa Basra oo Ciraaq ah, warkiibay maqlahayaan, ragga hadalkooda waa la yaaban yihiin, war waxaanu maxay yihiin? Way soo xajiyeen laba nin oo taabiciina, ayagoo nimankaas warkooda inay ogaadaan raba oo cilmi raadinhaya oo cid cid u kala caddaysa raadinhaya. Waxaa la kala odhan jiray Yaxya ibnu Yacmur iyo Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari, xadiidka Muslim baa warinaya. Way soo xajiyeen ayagoo isleh qof saxaaba haddaan heli lahayn oo waxaa noo kala caddeeya. Ibnu Cumar radi allahu canhu bay heleen oo Maka jooga, geesahay ka mareen, arrinkiiba u sheegeen. Dad waxaa soo daahiray Qur'aan akhrinhaya, wax sheegsheegahaya oo odhanaya qadar ma jirto. Ibnu Cumar arrinkiibu caddeeyey, wuxuu caddeeyey qadartu inay ka mid tahay arkaanu iimaan, inay ka mid tahay buu caddeeyey. Xadiidkii dheer, xadiis Jibriil ayuu soo taxay. Wuxuu yidhi kuwa u sheeg inaan beri ka ahay, ayaguna iga beri yihiin. Marka ragga taabiciinta ah waxaa ka soo daahiray magaaladooda iyo waxaa la sheegsheegahayo inay kala fahmaan, nin saxaababa bay u raadsadeen, waana ku badbaadeen. Xadiidkan kale isna Muslim baa warinaya, xadiidu Yaziid Alfaqiir baa la yidhaha. Yaziid Alfaqiir waa nin taabica. Faqiirkaas min alfaqri maaha, waa min alfiqaar, macnaha dhabarkuu la'aa baa la yidhi. Marka taabicigan haddaan iska xanto, Allah u naxariistee, xadiidkiisa saan loo iloobin waxaan ku magacaabi karnaa xadiid Yaziid Dhabarey Alfaqiir Adhabarey baa la yidhaha. Xadiidka xusuusta, waana sheeko fiican oo ma runtii aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay Yaziid Alfaqiir, wuxuu leeyahay annagoo koox dhallinyaro ah ayaa waxaa qalbigeenna taabtay oo aan u bognay ra'yi ka mida ra'yiga khawaarijta baan jeclaanay buu yidhi. Aad noola fiicnaaday xamaaso. Waan soo xajinay buu yidhi, annagoo rabna markii xajka kadib uu dhammaado in aan dadka aan layno, annagoo rabna. Wuxuu yidhi laakiin Madiinan soo marnay, waxaan la kulannuu yidhi meel xalqa ah oo Masjid Nabowi sal Allahu alay wasalam uu fadhiyo saxaabigii caanka ahaa oo shaybka ahaa Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhum uu fadhiyo, uu sheekaynayo baan dhegaysanuu yidhi. Wuxuu sheegayaa buu yidhi xadiidu shafaaca oo dheeraa buu akhrinayaa, oo macnihiisu yahay dad ahlu dembi ahoo ahlu kabaa'ir ah ayaa ka baxaya naarta oo janno gelahaya. Arrinkii buu baan qaadan weyn, qof Ilaahay caasiyey oo ku dhacay kabiira baa naar ka baxahaya oo janno gelahayaa, ma yeelin anaka arag. Oo maxaa aaminsan tahay? Waxaa aaminsanahay qofkii Ilaahay caasiya oo kabiira ku dhacaa, qofkaas qof Ilaahay meel kaga dhacay weeye, qofkaa rajo ma laha, naartuu ku waarahayaa, waana u dhammaatay. Wuxuu ku yidhi ma taqaanaa Qur-aanka? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi ma maqashay ama maku soo martay aayad sheegaysa maqaam Maxamuud waxaa la yidhaah? Wuxuu yidhi haa. Ma taqaanaa? Wallaahi ma aqaan waxay tahay. Bal fiiri marka. Wuxuu yidhi wal maqaam Maxamuud wuxuu sheegayaa waa ashafaacatu cudmaa bu waa shafaacu yidhi ee fahm. Almuhim ninkii wuxuu yidhi xadiidkii markaan dhegaysanay oo saxaabigii uu noo dhaartay ayaan wuxuu yidhi ka tanaasulnay fikraddii ahayd dadku waa gaalo baa ka tanaasulnuu yidhi. Falam yakhruj mina ilaa rajulun waaxid, hal nin buu yidhi baa ku haray fikraddii. Asna wuxuu markii la xajiyey ayuu kooxdiisii aaday, halkaasaa lagu dilay. Nimanka markaas kooxda dhallinyarada ahaa oo xajka u socday markay xajiyaan inay dadka laayaan rabay, saxaabiga ay la kulmeen iyo jaaniskaas ay heleen bay kaga badbaadeen. Markii horena fikraddu waa la fiicnayd, fikrad fiican. Tacbiirkiisa fiiri, kaana qad shagafanii ra'yun min ra'yi alkhawaarij, waxaa qalbigayga taabtay buu yidhi oo aad ii saameeyey Ra'yi ka mida ra'yiga khawaarijta. Marka qofku waxbaa taaban kara, waxbaa ku cajab gelin kara, waxbaa maaragtay loo xamaasoon karaa, laakiin cilmiga iyo qudwada ayaa insha Allahu tacala kaa daaweynaysa. Marka intaa waxaa weeyaan waxyaalaha maaragtay lagu helay istiqaamada ay ugu dambaysay in la helo dad qudwaah oo lagu daydo oo laga dambeeyo, cilmiga laga qaato, waan laga maarmaan wey. Waxaan gelaynaa marka hadda istiqaamada iyo toosnaanta meelaha ay gelayso oo laga arkahayo waa badan yihiin. Istiqaamo guud ahaan baa laga rabaa, gaar ahaan kow qalbiga bay ka bilaabataa istiqaamadu. Waatuu xadiidku ahaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, rawaahu Axmed. Qof iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu u tooso. Marka waxa weeyaan qalbigu waa asaaska acmaasha. Marka istiqaamadu kow qalbiga ayay insha Allahu tacaala bay ka bilaabanaysaa. Waatuu xadiidku ahaa macruufka ah: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Marka qalbigu ahmiyadduu leeyahay, walidaalika istiqaamadu hadday qalbiga gasho insha Allahu tacala inta kale way saamaynaysaa. Qalbigana waxa ugu muhiimsan inuu ahaado qalbun saliim. Qalbigu anwaac buu leeyahay: qalbun mayit baa jira, qalbun mariid ayaa jira, qalbun saliim ayaa jira. Allahna siiyo yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Kaas keliya ayaa maqbuula, waxa kale waxa weeye waa la isku haystaa. Nabi sal slam wuxuu odhan jiray: allahuma innii asaluka qalban saliima. Waxaa kaloo loo baahan yahay istiqaamadu inay gasho aqwaasha, afcaasha iyo niyaadka. Aqwaal toosan baa la iska rabaa, afcaal toosan baa la iska rabaa, niyo toosan baa la iska rabaa. Aqwaasha garanay, afcaasha garanay, maxay tahay niyo toosan? Waa in la fahmaa niyaddu marna waa toosnaataa, marna way qalloocataa. Toosnaanteeda wax badan bay saamaynaysaa, qallooceeduna wax badan buu saameynayaa. Xadiidkii waa soo inama acmaal biniyaat ayaa tilmaamayay. Marka niyada ama waxaa loo yaqaano aliraada, doonista, waxa aad doonaysid inay ku toosan yihin waa laga maarmaan. Markii diintaanu timid oo Nabi sal slam lasoo diray, dadka meesha laga bedelay kow waxay ahayd qalbigooday ahayd, niyadooday ahayd, waxa ay doonayaan baa loo saxay. Waxaa kaloo muhim ah in istiqaamadu ay taabato xibnaha dhammaan, gaar ahaan carabka oo asna khatar ah oo laftiisu aan yaraysnayn, aan macnaha maaragtay dowrkiisu ma yara. Xibnaha ayuu xukumaa baa la yidhaahaa. Xibnaha ayaa markuu waagi uu baryo, sida xadiidku ahaa: ida asbaxa ibna aadam fa ina alacdaa kullaha tukafiru lisaan. Markuu insaanka waa bariisto, xibnaha dhammaantood carabka ayay abhiyaan. Waxay yidhaahaan: ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bika, in istaqamta istaqamnaa wain cawajta icwajajna. Ilaahay nooga baq bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan qalbiga oo toosa, carabka oo toosa waa calaamad fiican. Waxaana la yidhaahaa ay carabtu tiraahaa: almar'u biasqarayhi. Qofku labadiisa yaryar ayuu ku miisaaman yahay. Madaxaaga weyn maaha, bawdyaha maaha, muruqyaha maaha, caloosha maaha. Biasqarayhi, insaanku wuxuu ku miisaaman yahay oo lagu qiimeeyaa labadiisa yaryar. Waxa weeyaan bifu'aadihi wa lisaanihi aw biqalbihi wa lisaanihi. Labada yaryar oo wasan ahaan iyo xibni ahaan yaryar ayaa kuu qiimo badan. Hadday kuwaas ay ku hagaagaan insha Allahu tacala, caato wax kaa bi'i mayso. Hadday kuwaas kaa hallaabaanna, calool weyn iyo madaxa weyn wax ku tari maayo. Shicir baa ahaa: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu. Insaanka carabkiisuna waa qayb, qalbigiisuna waa qayb. Waxaa soo haray waa laf iyo dheecaan iyo hilib weeye. Majaal kasta ayay gelaysaa toosnaantu, xataa waxay gelaysaa dadka cilaaqada aad la leedahay, cilaaqada aad la leedahay muslimiinta, Cilaaqada gurigaaga aada la leedahay, salaad toosan iyo guri khariban iskuma aadana. Waatuu xadiidku ahaa: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Wuxuu leeyahay waxaa idinkugu khayr badan oo idinkugu wanaagsan ninka dadkiisa ugu wanaagsan. Marka akhyaarnimada shahaadadeeda meesha laga bixiyaa salaada badan ma aha, soonka badan ma aha, guriga weeye. Halkaa dumarkii waxay ku helahayaan awood fiican baa la siiyey. Marka inaad fiican tahay, inaad akhyaar tahay, inaad akhyaar ahayn, salaadda xoogaagaahoo aan wada tukanayno miisaan uma aha. Miisaanku waa xagga, maxaa yeele xagga waktiga aad ku qaadanaysid waa badan yahay, waxaad la kulmaysid waa badan yihiin, waa la gaajoonayaa, waa la haraadayaa, cuntadaa xumaanaysa, cuntadaa maarata la gubahayaa, milixaa ku badanaya, sokortaa ku badanaysa, saliiddaa ku badanaysa, waxyaala badan baa dhacaya carruurta. Marka waxaa weeyaan dabeecaddaada dhabta ah waxaa og qofka guriga kula joogtaa og. Marka halkaas haddaan la toosin, salaad la toosiyaa keliya kugu filnaan mayso. Dadka cilaaqaadka lala leeyahay iyo ballanka iyo ammaanada iyo ganacsiga iyo tijaarada waa miisaan weyn, iyo maarata ballanka. Iska daa muslimiinta, xataa gaalada ballankoodu in lagu toosnaado oo la tixgeliyo baa qur-aanku noo sheegaya. Qaala tacaala: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina allaha yuxibu almuttaqiin. Intii gaalada la ballantay, intay ballanka ku toosan yihiin, idinkuna ku toosnaada, maxaa ilaahay kuwa muttaqiinta waa jecelya. Bal fii marka istiqaamadii taqwadii waxay gashay in ballan la waardiiyey gashay, taqwadii alla ka cabsigii. Marka istiqaama la rabaa fi kulli zamaan, fi kulli makaan, maca kulli axad. Qof kasta istiqaamo buu kaaga baahan yahay. Qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Wa qala sal alla alay slam: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Taas waa xaggii majaalaadka. Xagga miisaanka, maxaa miisaan ah? In aan toosannahay, inaan khaldannahay. Cibaado badan miisaan maaha, acmaal badan miisaan maaha, adayga iyo qofka isdhiba miisaan maaha. Miisaanka laba shay u muhiimsan waxaa weeyaan alikhlaas walsawaab. Alikhlaas wa muwaafaqatu sunna ayaa miisaanka ah. Waxaan lilaahi makaa yihiin, si saxan ah ma u samaysay oo asunna nabawiya waafaqsan? Qaala tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka acmaashu siday culamadu sheegeen laba miisaan bay leedahay. Miisaanna qalbigaaga ayuu jaangoynayaa, miisaanna camalka daahirkiisa ayuu jaangoynayaa. Taasna laba xadiis ayaa, midna wuxuu yahay miisaanu albaatin, midna waxa weeyaan miisaanu daahir. Xadiidka miisaanka baatinka waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat, waa ikhlaaska, isaga kaan maarata ayaa jaangoynaya. Midna waxa weeyaan miisaanka daahirka camalku shuruudii, arkaantii wixii ma leeyahay. Xadiidkii ahaa: man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii sameeya camal aan maaragtay aan maxaanku diinteena ku taagnayn waa marduud weeye. Marka camalku miisaan baatin waa leeyahay, miisaan daahirna waa leeyahay. Waxay salafku yidhaaheen camal kasta laba su'aal baa ka furan qiyaamaha. Su'aal waxa weeyaan lima, su'aalna waxaa weeyaan kayfa. Lima waa ikhlaaska iyo cillada iyo sababta kuu bixisay, ma lilaahi baa kaa ahayd mase wax kale kaa ahayd? Waa su'aal. Midna waxaa weeyaan kayfa, see u samaysay. Labada su'aalo camal kasta way sugaysaa, ama ha ahaado salaad ama ha ahaado dikri, wax kastoo la samey camal ah, lima wa kayf ayaa sugaysa. Dadka badankood xagga ikhlaaska waa ku dadaalaan, laakiin xagga sawaabta iyo sunnada laguma dadaalo, dhibkeeda ayay leedahay. Haddii lagu weydiiyo la yidhaha maaratay qof tukada ka warran, maasha Allah waa iska leedahay. Garamaysa. Xadiis baa jira yani cajaa'ib leh oo in waxaa la sameeyaa keliya daahirka aan laga fiirine, laga fiiriyo waxaanu ma sunna, ma bidca, maxay yihiin baa jira. Qof tukaday ka warran, jannuu gelayaa. Qof soomay ka warran, jannuu gelayaa. Nin baa waxaa la weydiiyey qof dagaalamay oo jihaaday ilaa uu dhintay ka warran. Xadiidka waxaa la weydiiyey Abi Muusa radi allahu canhu iyo Xudayfa bn Yamaan oo wada fadhiya, siduu warinayo Cabdirasaaq Sancaani, ayaa waxa u yimid nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Muusa, ka waran nin dagaalamay oo jihaaday ilaa uu dhintay?" Wuxuu yidhi: "Jannuu galahayaa." Meeshan Xudayfa fadhiya wuxuu yidhi Xudayfa: "War Abaa Muusow, ninka warkiisa faham." Wuxuu ku yidhi: "Su-aasha ku celi." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, nin dagaalama oo jihaaday ilaa la dilay ka waran? Wuxuu yidhi: "Jannuu galahayaa." Xudayfa hadlay, wuxuu yidhi: "Abi Muusow, warka iska hubi." Wuxuu yidhi: "Heerna maxaa tidhi?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, qof dagaalamo oo jihaaday ilaa uu dhintay janna ma gelayaa? Waa gelayaa, buu yidhi. Xudayfa radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: "Ma gelayo ilaa la ogaado ma sunnuu ku jihaaday mase bidcuu ku jihaaday." Saasuu yidhi. Sida lafdiga uu leeyahay, kutubta qaarkeed waxay sheegaysaa inuu yidhi waxaa la fiirinayaa acalaa bidcatin daraba am calaa sunna uu leeyahay. Ama wuxuu yidhi: "Man daraba fii sabiili illaah yusiibu alxaqa." Oo kaas shardiga: "Man daraba fii sabiili illah yusiibu alxaqa falahu aljanna." Waddo Ilaahay buu ku dagaalamay keliya maaha, waddo Ilaahay buu ku dagaalamay, sawaabtana wuu hayaa, xaquu ku taagan yahay, jannuu leeyahay. Marka waxaa weeyaan yani maarata qofku inuu salaad baan sameeyey, Ilaahay baa xusay, saasaan sameeyey, waxaasaa dhacday, waa in la iska hubiyaa shardiga ah xataa yusiiba alxaqa. Waa shay laga maarmaana weeyaan, waana shardi muhim ah. Wailaa waxaa weeye waxyaala badan oo fiican baa jirto, marka hore qofka xoogaa uu bogayaa jirta, qofku uu jeclaanay oo iska jiraan. Marka haddaadan iska hubinin, xoogaa waa laga adkaan karaa. Walidaalika salafkeennu waxay diidi jireen wax kastoo lala yaabo, way diidi jireen, ma aqbali jirin ilaa waxaan la hubiyo sunnada muwaafaqsan yihiin, way ka digeen. Nin baa wuxuu yidhi salafkii hore ah: "Low nadartum ilaa rajulin uctiya min alkaraamaat," nin karaamooyin la siiyey haddaa aragtaan, buu yidhi, "xataa yartafica fi lhawaa," ilaa uu duulo ba aragteen, buu yidhi. Nin duulay, nin duulay maxaa u dhiman? Nin duulay maxaa mee u haray? Wuxuu yidhi: "Falaa takhtaruu bihi," buu yidhi, ku kadsoomina, "xataa tanduruu kayfa tajiduunahu cinda alamri waalnahyi wa xifdi alxuduud." Wuxuu qofku noocaasuu leeyahay, ha fiirinina ilaa aad maarata aada hubisaan sida uu yahay amarka iyo nahyiga iyo xuduudda. Marka waxa weye qofku inuu waxyaala fiican ama waxyaala cajaa'iba sameeyaa waa shay dhici kara wey, laakiin miisaanku kaas ma aha, wa ilaa dhib baa ka imaan kara. Walidaalika haddii miisaankaagu yahay wax cajaa'ibah la sameeyey, haddii miisaankaagu yahay, khataraa ku jirtaa oo ah haddii dajaal soo baxo waa raacaysaa. Maxaa yeele dajaal wax cajaa'ibuu wataa, aan la arag la maqal buu wataa, waa nin khatar ah, dad badan baa iska raacaya. Nabi sal slam wuxuu yidhi xadiis saxiix ah: "Idaa samictum bidajaal, idaa samica axadukum bidajaal qad kharaja falyan'an canh." Qofkii maqal dajaal baa soo baxay ha ka cararo, ha dhihin waa soo fiirinaya, ha dhihin ninku khatar weeye, bannaankaa ka mar. Maxay wuxuu wataa wax sahlan maaha. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay, taabici macruufka ah, wuxuu leeyahay: "Low kharaja dajaal lara'aytu annahu sayatbacahu ahlu lahwaa." Haddii dajaal soo baxuu yidhi, waxay ila tahay dadka ahlu ahwaa ah baa raaci doona. Maxaa miisaan ma laha. Waa sida uu sheegay Sharxu Usuul Sunna. Sheikhulislaam raximah llahu tacaala kalaam cajiib uu leeyahay uu ku fasirahayo dajaalnimadu maxay tahay. Alrisaala Sabciiniya, risaala la yidhaaho, ayuu wuxuu ku leeyahay: "Wa fitnatu dajaal laa takhtasu bilmawjuudiina fi zamanihi, bal xaqiiqatu fitnatihi albaatil almukhaalifu lishariica almaqruunu bilkhawaariq." Wuxuu leeyahay dajaalku, wuxuu ku leeyahay fitnadiisuu leeyahay dadka wakhtigiisa jira kuma ekee, waxa way fitnadiisu Haddii lasoo khulaaseeyo, shay baatil ah oo shareecada khilaafsan oo la yaab leh waa saas. Shay baatil ah oo shareecada khilaafsan oo isagoo la yaab leh loo raacahayo, wuxuu leeyahay dajaal kuma dhiman haddii waxaa aragtid. Faman aqara bima yukhaalifu ashariica likhaariqin faqad asaabahu nawcun min hadihi alfitna. Wuxuu leeyahay qofkii wax shareecada khilaafsan aqbaloo yeela, maxaa yeelay waa fiican yihiin, waa la yaab eh, qofkaa wuxuu leeyahay dajaalnimo waxbaa ka soo gaaray buu leeyahay. Haddaba ha jooge. Waxaa soo guuriyey Cabdiraxmaan Isacdi kitaabka la yidhahdo Dariiq alwusuul ila Dariiq alwusuuli ila alcilmi alma'muuli bimacrifati alqawaacidi waldawaabidi walusuul. Marka macnaha wuxuu ka wadaa dajaalnimadu macnaheedu waxaa weeye mar haddii waxa diinta khilaafsan la iska raacahayo ayadoo laleeyahay waa fiican yihiin, wuxuu leeyahay dajaalnimadu way kugu bilaabatay ee iska ilaali. Waxaa kaloo maaragtay maxaan ku idhaahaa istiqaamada ee lagu waardiyeyn karaa ama maxaanku majaal maaragtay lagu ilaalin karaa qofka ka dheeraada alifraad waltafriid oo miisaan dhexe ku socda. Qaala tacala fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Toosnow baa la yidhi, hana xadgudbin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Dadka daalimiinta ahna ha u iilanina. Marka meel dhaxaa la iska raba. Nabig sal slam tan soo mar waa siga yidhi shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo walaalaheed ayaa icireeyey. Aayadda inay tahay ayaa loo maleeyey. Marka hadda waxaa noo bilowday insha Allahu tacala ishi miisaanka waa ka baxnay. Waxaa noo bilaabanaya istiqaamada waxyaalaha maxaanku rahaa halista ku ah oo dhibka keenaya. Markii la baarbaaray ay culimadu baarbaareen, waxay ku soo koobeen waxa istiqaamada kaa leexin karaa waa laba mid: ama waa shahwaat ama waa shubuhaat. Ashahawaat waxyaala maskaxda kaa gala oo maaragtay fahamkaaga khalda oo maankaaga khalda oo diinta fahamkeeda kaa khalda iyo iimaankaaga iyo caqiidadaada, shubahaad baa la yidhaahaa, khatar bay keeni karaan. Iyo shahwaat, waxaa naftu jeceshaha macaasida ah, waa shahwaat. Marka labadaa waddo ama labadaas maxaanku yidhaha dhibaato ayaa qofka u keeni kara inay qofku ka inxiraafo toosnaanta iyo istiqaamada. Waxaa kaa dafi kara shahwaat ama waxaa kaa daafi kara shubuhaat. Waayahay, duufsan kara waa laba la yidhi, waa shahwaat ama shubuhaat. Labadooda shubahaadkaa daran baa la yidhi. Maxaa shubahaadku maskaxday gashaa, qofka oo khaldan baa isla fiican. Waxaana la yidhi waana meeshii Ibliis uu kaga baxay khadka weeyaan, oo isla weynida iyo anaa fiican iyo amarka Ilahi subxana wa tacaala uu tuhmay weeyaan. Marka ictiqaadka xun iyo fahamka xun shubahaad baa la yidhaahaa, khatartooday leeyihiin. Wahiya buu leeyahay shiikhu Ibn Qayim acdamu alfitan weeyaan fitnada shubahaadka. Waxay ka imaanaysaa min dacfi albasiira wa qilat alcilm, basiiro la'aan iyo cilmi la'aan bay ka imaanaysaa buu leeyahay. Ta kale waa shahwaat, waa wax naftu jeceshahay oo qofku maaragta shaydaankiisa naftiisa ayaa ka adag baa la yidhaahaa. Labadaas ayaa qofka dafi kara. Maxaa lagu daaweeyaa shubahaadka? Cilmi iyo yaqiin iyo caqli iyo maxaanku rahaa, cilmi iyo yaqiin baa lagu daaweeyaa. Shahawaadkana naftoo la xakameeyo iyo ciribtoo laga fakero ayaa lagu daaweeyaa. Waxay yidhahdeen salafka qaarkood ina Allaha yuxib albasar annaafid cinda wuruudi ashubuhaat wa yuxibu alcaql alkaamil cinda xuluuli ashahawaat. Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay cilmiga iyo yaqiinta aad u xooga badan markay shubahaadku yimaadaan, iyo caqliga kaamilka ah marka shahawaadku ay yimaadaan. Marka shahawaadkana caqli iyo ciribtoo laga fakero ayaa lagu daaweeyaa, shubahaadkana cilmi iyo basiira iyo yaqiin baa lagu daaweeyaa. Istiqaamada haddii Ilahay ku siiyo in la waardiyey u baahan tahay.
Kow, waxaa lagu waardiyeeyaa in qofku istikfaarta uu ku dadaalo, maxaa yeele si kastoo loo dadaalo waxbaa kaa dhiman. Qaala tacaala: fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka insaanku marna xamaaso iyo nashaad buu leeyahay, marna xoogaa waa daciifahaya. Mar kasta adugu ama xamaaso iyo nashaad lahow ama dacfi iyo xoogaa yar maxaanku rahaa gaabisa kugu jiro, mar kasta in sunnada la laasimo oo sunnada aadan ka bixin ayaa la rabaa. Oo markaad nashaad leedahana cibaado sunni ah cibaadayso, markaad xoogaa caajistana cibaado sunni ah cibaadayso. Marna bidca laguma ogola. Xadiid baa ahaa: ina likulli camalin shira wa likulli shiratin fatra. Camal kasta xamaasuu leeyahay, xamaaso kastana gaabis bay leedahay, mar baa daali doontaa. Haye, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad ihtadaa. Qofka gaabiskiisa iyo xoogaa maxaanku dacfigiisu xagga sunnadeeda u soo noqdo wuu hanuunay. Waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalik faqad halak. Qofkii meel kale u daciifaana wuu halaagsamay. Marka adiga markaa fiicantana waa fiican tahay, markii xoogaa aad dacfi tahana dacfigaaga sunno waafaji, taasoo loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagu waardiyen karaa istiqaamada in nafta laga xiiladaysto, nafta ku xamaalo kana xiiladayso una raaxee, xaqeedana sii. Nafta waa sidii xayawaan oo kale weeyaan, waa sidii dameer, waa raranaysaa, xoogaagiisana waa u tuuraysaa, saas weeyaan. Nebigu sal alla alayh wasalam xadiis buu ku lahaa: ina addiina yusr walan yushaada diina axadu ilaa galaba, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilqudwati walrawxa wa shayin min addulja. Wuxuu leeyahay diintaanu waa diin fudud, qofkii diinta la legdamaana way ka adkaanaysaa diintu. Marka sadiduu, toosiya acmaashiina toosiya. Waxaa lagu diray shiish oo isku abbaar, waqaaribuu, dhadhaweeya, wa abshir, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilqudwati, ka lahaad, iyo warawxati, galab caraabo, iyo shay ka mid ah guurayn. Bimacnaa cibaadada iyo alla caabudidda wakhtiga nashaadka iyo wakhtiga munaasabka ah la eego. Qofka musaafirka ahi subaxii buu ka lahaa, galabtiina waa caraabaa, laakiin duhurkiiyo wiiro wiiro ah wuu gambanayaa. Marka waxa weeyaan cibaadadaada awqaadda nashaadka oo fadliga badan oo nashaad ku jiro oo naftu maxaanku rahaa shaqaysan karto ayaa maxaanku lagu aadinaya. Ugu dambaynta istiqaamada Allahna siiye miray leedahay, miraheeda Qur-aanka ayaa noo caddeeyey: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa yidheh rabbigeena waa Allah subxaanahu wa tacaala kuna toosnaaday, khawfna ma laha, murugna ma laha, waa ahlu janno weeyaan. Waqaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika ila aakhiri alaaya. Marka bishaaradaas iyo malaa'igtaas ayaa ku bishaaraynaysa oo khawf la'aan iyo tiiraanya la'aan. Khawf la'aan mustaqbalka aadan ka baqaynin, tiiraanya la'aan wax ku soo dhaafay. Insaanku waa intaas. Adduunka markaad joogtid ama wax ku soo dhaafay baa ka fakaraysaa, aad ka murugsan tahay. Wax wanaag bay ahaayeen, waa ku dhaafeen, ama wax xun baa kugu dhacay, waa murug, ama waa cabsoonaysaa, mustaqbalka ka cabsoonaysaa. Labadaa shayb ahlu jannaha waa laga maxaan ku dhaha waa laga daaweeyey. Waxaa ka mid ah himaarta istiqaamada adduunkan oo barwaaqo lagu helo. Dadku barwaaqay rabaan, roob bay rabaan, maarata waa lagu hayaa baa laleeyahay, laakiin shardi bay leedahay. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Haddii lagu tasman ariiqada, alariiqa almuxamadiya weeyaan, ariiqat alislaam waltawxiid, haddii lagu toosnaan lahaa dadka waxaan ka waraabin lahayn oo ka dharjin lahayn biyo dhibca waaweyn, roob baa iska dayi lahaa barwaaqah. Laakiin roobka laftiisa markuu da'ahayo waa imtixaan, linaftinahum fiih. Marka mar kasta istiqaamaa loo baahan yahay. Istiqaamaad la imaanaysaa, roob baa laguu shubahayaa. Roobka kadibna ma fasaxnid, istiqaamo kalaa lagaa rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala yani khaatimada Oo kuu hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanyahay inuu istiqaamona siiyo, dembigeenna dhaafo, dembi waalidkeena u dhaafo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.